بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan joognaa oo cashirkeennu ka bilaabanayaa bilowga suuratu shams. Suuratu shamsi waa 15 aayadood oo sida suuradihii ka horreeyey ama ka dambeeyey gaagaaban. Waxay soo degtay xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay. Intaan garanayan arkayna a'immada tafsiirka iyo culimmadu khilaaf kama jiro oo waa isku raacsan yihiin inay ku soo degtay Maka. Qaybo ka midana israaca iyo ijmaaca la isku raacsan yahay bay soo guuriyeen, sida Ibnu Caashuur tafsiirkiisa Taxriir iyo Tanwiirka, Shawkani tafsiirkiisa Fatxulqadiirka ah, iyo rag kaleoo culimmada ka midaba. Waxay ka dambayso iyada ka soo horreysay Suuratu Alqadri, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Iyada gadaasheedna waxaa soo degay, iyada waxay ka dambaysay baan leeyahay oo ka horreeyey Suuratu Alqadri, iyadana waxaa ka dambaysay Suurat Alburuuj. Marka labadaas suuradood bay u dhexaysay fii qowli ahli ilcilmi. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri waxaa ku xigtay Suuratu Shams, Suuratu Shamsina waxaa ku xigtay Suuratu Alburuuj. Suwarkan gaagaaban badankood hal mar bay soo degi jireen. Uun eray aayaddan u horraysa unbaa suuradda magac u ah. In la yska soo gaabsado sida masaaxiftu u badan yihiin, masaaxiftu yihiin, kutubta tafsiirkana ku badan, Suuratu Shamsi in la yidhaahdo oo wowga la yska daayo. Mararka qaarkood in wowga lagu daro Suuratu Washamsi la yidhaahdo, ama aayaddaba la dhammeeyo Suuratu Washamsi wa Duxaaha la yidhaahdo. Kelimadda u horraysay caan ku tahay oo Suuratu Shamsi baa masaaxiftiiyo kutubta tafsiirka badankood ereygaasaa ugu soo gaaban oo la isticmaalaa, laguna gartaa oo lagu aqoonsadaa. Ma jiraan sabab gaara oo suuraddani ay ku soo degtay ama munaasabad dhacday oo suuraddani ay ku soo beegantay soo degitaankeedii oo gaar loogu tiiriyahay oo sugani ma jirto. Fadli gaar oo akhriskeeda u gaara ama wakhtiyo iyo goobo si gaara loo akhriyo ama ajir gaaroo laga helayo ka duwan kii guud ee Qur-aanka intaa aragnay oo sugan oo sal leh ma jiro. Suuraddu waxay ka hadlaysaa suwarkii makiga ahaa, arrimahay ka hadli jireenoo Ilaahay in la rumeeyo, aayaadkiisa iyo dalaa'ilkiisa kownkan uu abuurayna lagu aqoonsado, haddii la beeniyena ciqaabkiisa la mudanayo, iyo tusaalayo u dhacay taariikhdii hore umam Ilaahay beeniyo ciqaabkiisii mutay baa layna hordhigayaa. Ilahay wuxuu yidhi: washamsi baan ku dhaartay qorraxda, iyo wa duxaahaa iftiinkeeda xilliga barqada ahe maalintu ay bilaabanaysa iftiinkeeda iyo nuurkeedaas. Walqamari dayaxaan ku dhaartay idaa talaahaa markii uu raacee qorraxda gadaasheed iftiimo. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa jallaahaa markuu maalinku iftiimiyo oo wixii mugdiyo madow ahaa uu maalin iyo iftiin dharaara ka dhigo. Waleyli habeenkan ku dhaartay idaa yaqshaaha markii uu daboolo. Wasamaa'i samadaan ku dhaartay iyo wamaa banaaha allihii dhisay baan ku dhaartay, iyo ama wa binaa'ihaa dhismaheeda. Walardi dhulkaan ku dhaartay iyo wamaa taxaaha allihii goglay ama gogosheeda. Wa nafsi naf baan ku dhaartay wamaa sawaaha allihii abuuray ama simay iyo ama simitaankeeda isu dheelitiranee loo abuuray.
Oo fa alhamahaa tusiyey oo ku dhaqaajiyey fujuurahaa dembiga ay gelaysay iyo wa taqwaahaa ka cabsiga alla iyo toosnaanteedaba. Intaasaan ku dhaartaye, qad aflaxa waxaa dhab u liibaanay man zakaahaa qofkii naftiisa tahiraa liibaanay, waqad khaaba waxaa khasaaray man dasaahaa qofkii wasakheeye ee dembi geliyaa khasaaray. Intaasi toddoba arrimood buu Ilaahay ku dhaartay dhowrka aayadood ama toddobada aayadood ee ugu horreeya suuradda. Mid walba hal makhluuqaadkiisa ka miduu ku bilaabay oo dhammaan ka mida makhluuqaadka Ilaahay ee kownkan cajiibka leh. Marna waxaa ku lamaan nidaamkan adduunka iyo kownka Ilaahay uu u sameeyey ee isna cajiibka ee la yaabka leh. Khalqigaa sidaa loo abuuray iyo nidaamkaa sidaa loogu dejiyey labadaba waxay tilmaamayaan kana marakacayaan inuu abuuray alla cilmi iyo awood iyo qudraba leh oo wuxuu samaynayana awooda, wuxuu samaynaya garanaya, ujeeddo iyo xikmad iyo hadafna ka leh baa Ilaahay inuu abuuray bay tusaysaa. Makhluuqaadkani kuwo iyagu is abuuri kara maaha, nidaamkanna mid isagu isdejin kara maaha. Haddaba waa la abuuray ilaa iyo haddana aadamuhu intay aqoon iyo awood iyo caqli sheegteen wax lamida waa samayn laayihiin, nidaam lamidana waa samayn laayihiin. Intaa waxay ku tusaysaa alla jiritaankiisa, alla qudraddiisa, alla cilmigiisa iyo allaga xikmadiiyo falsamidiisa ay ku tusaysaa. Dib ugu noqo, Ilahay wuxuu uhi washamsi, qorraxdaan qorrax ahaan ugu dhaartay. Qorraxdu waa uunkaas hadda la aqoonsaday inuu ka wen yahay arlada aan ku noollahay, laakiin ka duwan. Inta ay dhulka u jirtaay waa qiyaas qoondaysan. Waxay yidhahdaan hadday hoos u soo yar durugtana dhirtii iyo daaqi iyo qoyaankuba kulka waa gubanayaa, hadday kor u yar kacdana qabowga iyo barafka dhagax la wada noqonayaa. Kulkeeda iyo qadarkeeda, iftiinkeeda iyo weynankeedii iyo meeshaa cidladaa ku haynteeda, qorraxdu waa aayad aayaadka Ilaahay ka mida oo khalqi khalqiga Ilaahay ka mid ee la yaabka leh, halkaa iska socotee wareegaysa, wakhtigii iyo daqiiqad iyo saacad aan isbeddelaynin ku socota, oo sanadkan sanadkiisii sakankay soo baxday soo baxdaa, kay dhacdayna way dhacdaa, meel kastoo dunida laga joogo, qoladay maalintu u gaaban tahay iyo qoladay u dheer tahayba. Qorraxdaas sidaa iyaduna ah nidaamkaana ku socotaay. Taayir baa ka banjaray maqli maysid, meel dhexda ay ku hakatay maqli maysid, cid baa dhexda isbaaro u dhigatay maqli maysid, jid bay ka leexatay la maqli maayo. Bal waxaa wareegaya aadamuhu sameeyey, shidaal baa dhammaaday iyo taayir baa banjaray iyo bir baa ka jabtay, soomaydaan maqal. Khalqigaa iyo uunkaa abuuranay dhex marayso, mid bay isdardareen laba diyaaradood iyo laba shimbirood oo kale maqli maysid. Qorraxdaa nidaamkaa saacadaha iyo sakanada go'aan ku socota, ashamsu waalqamaru bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan Ilaahay yidhi, wax lagu xisaabsanayo wakhtigeeda aan ka daayin kana hormarin, nidaamkeeda iyo iyaduba Allah baa sameeyey, wax iska samaysmi kara maaha. Haddaba washamsi qorraxdaan qorrax ahaan ugu dhaartay iyo waduxaahaa iftiinkeeda. Haddana khalqiga uunka waaweyn waa badan yahay, kuwa aan iftiin daati a lahayn baa jira, dhulkaasaa ka mid ah. Iftiinka iyo mugdigu waa u yimaadaan, Laakiin isagu iftiinna ma bixiyo, mugdina ma bixiyo. Uunkaa iyo makhluuqaadka, biyaha iyo badahaasaa ka mida, daruuraha aynu maraynaa ka mida, korkeennana ah. Wax iftiin iyo ilaysay bixiyaan miyaa jira? Waa duxaahaa iftiinkeeda waa khalqi sidiisa ahoo aayad ilaahi ah. Iftiinkeeduna waa iftiin aadamihiiba nolol iyo nacfi u ahoo isagana aayaadka ilaahay ka mida. Iftiinkaa haddii la waayo, cidaan Allah inuu keeni karta ma jiraan. Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun hayru llahi ya'tiikum bidiyaa'in. Iftiinka ayaa idiin keenaya. Qoraxdii waxaa lagu lamaaneeyey oo looga dhigay astaan, iftiin baa looga dhigay. Marna kul iyo kulayl baa astaan looga dhigay. Iftiinkuna noloshii iyo maciishadii iyo waxbaa lagu arkaa. Kulkana waxaynu soo marnay siraajan wahaajan. Siraajan waa iftiinkii, wahaajanna waa kulaylkii, kulkii badnaa. Kulkii badnaanaba roobkii iyo daruurihiiba biyaha kululaanaya ee bukhaarka kicinaya, kadibna daruurahan askumayee kor samada aadaya, qabowga markay gaaraan roobka noqonaya, dhulkiina wax ka soo saaraya, iyo iftiinkaa soo baxayee dhirtuba ku baxayso. Haddana layidhi jirkii bini aadamku hadduu iftiinka qorraxdaba waayo, waa in dawo iyo kiniin lagu wadaayo, irbada lagu duraa. Waxaa la yidhi laftaadu inay adkaato, difaac badanna yeelato, fitamin D waxa la yidhahda ad u baahanta. Waxaa laga helaa subaxii qorraxdu markay soo baxda, ta duhurkiia maaha, subaxii inta hore inay aada u kululaanin jirkaaga inay ku dhacdaa laga helaa. Haddaad weydo kiniin inaad cuntaad u baahantay, adiga lafuhu xorbash bay noqon, wayba iska wada burburi. Maaragtaa dhirtii keliya ma ahanee lafihii dadka xataa ku adkaan oo ku baxaya, difaacaadkii oo dhan baa ku xiran. Waa duuxaha, iftiinkii gelinka hore ee subaxa hore ahaa waay. Waa iftiinoo la shaqo teg, la xamaal teg, indhihii waxarke, cadow la iska arag, dhirtii ku baxday, jirkiina lafihii ku adkaystaba. Lidaalika waxaa lagu leeyahay ilmaha yarkaa subaxa hore bannaanka yar fadhiisi, xataa baraf hadduu jiro, ilaysyada qorraxdu ha ku dhacaan si difaaca jirkiisu u adkaada, lafuhuna u dhismaan. Sa haddaad yeeli weydo, goojo carabka ugu dhibci, kiniin ha liqo, irbad vitamin D ha lagu dhajiyo. Maxaa waxaasoo dhan ka fiican oon side effect lahayn oo lagaga maarmaa? Ilayska qorraxdae markay dhacayso xoogay ka hor iyo markay soo baxday hor leedahay. Duxada waxaa la yidhahdaa barqadii goormay bilaabataa? Qorraxdu waxaa la yidhahdaa ishaadu intay qabato qayda rumxin, waran jooggii markay kor u soo kacdo. Waa marka ayna leeyihiin vitamin D baa laga helaa. Iftiinkeeda laguu sheegayo wey. Iftiinkaasi vitamin D inuu dadka siiyo yaa raaciyey? Ma dhakhtar baa irbad silinka soo raaciyey mise waxbay dhakhaatiir iyo isbitaal ku soo buufiyeen? Kalla. Waa cajaa'ibka qudrada Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay iyo xikmaddiisa waay. Marka washamsi baan ku dhaartay, waduuxaahaa, iftiinkeeda iyo nuurkeeda, midka gelinka hore ee barqadii ah waay. Waa marka si fiican loo yaaco wey, cidba guri kuma hadho, nafoorad bay kugu aamintaa. Xilliga risiqa la doontee wax la bartee la qaraab taga wey. Walqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa talaahaa, markii uu qoraxda raaco. Dayuxna waa khalqi jurmigiisu intaa leegyahay. Aadamuhu maxay ku faaneen oo cilmi weyn baan gaadhnay yidhaahdeen? Dayaxaan tagnay bay yidhaahdeen. Adduunka nalalama tartami kara yidhaahdeen, dayaxaan xarun ku samaysannay. Laakiin isaga yaa abuuray? Halkaa yaa ku haya? Adugu waa dul taagan tahay, hawaana ka sokaysaaye, meesha yaa ku haya? Isaga yaa abuuray? Iftiinka yaa u yeelay? Innahu Allah, Allah wey. Haddii aqoon iyo adkaysi badan iyo dadaal badan iyo meel fiican inaad gaadha ay ka dhigan tahay inaad tagtay, allihii ku abuuray meesha ee ku haya Ee suu yahay ka dhigay ee tilmaamaha ugu yeelay, isaga aqoon iyo cilmi iyo xikmad maxaad u aqoonsan tahay? Isagaa ma aqoonsani, anu cilmi baan leeyaho waan gaaray. Ciddii meesha ku abuurtay ku haysana cilmi iyo awooduma aqoonsani. Soo iska yeelyeel maaha, isindhatir waaye. Marka walqamari dayax ahaan uunka intaa la egay halkaa joogee intaa fog ee halkaa lagu hayo waa aayad aayaadka Ilaahay ka mida. Idaa talaahaa markuu raaco isagana iftiin buu leeyahay. Iftiinkii badnaa maalintu markuu dhammaado mugdiga habeenka yimaado dayaxa yar khafiifiyo culayskiisa. Idaa talaahaa qorraxda markuu raacana labadaba waa raacaa, iftiinkiisaa laga hadlayaa, saasaa ugu dhow macno ahaan. Qorraxdu markay maqribkii dhacdo bisha horraanteeda kadib baa iftiinkiisu muuqdaa, isagoo dhinacii galbeedka iyo dhicitaanka kaa jira. Iyadii way dhacday, isna waa ka sii dabadhacaya, soo ishu ma qabato. Iyadii iftiinkeedii waa galbaday, iftiinkiisiina waa sii daba socdaa. Markuu 14, 15 xilliga uu dhammaystirma noqdana, iftiinkeedu markuu kaa qarsoomo inta kale iftiin iyo nuur ma leh baa iftiinkiisu beddelayaayoo booskii soo buuxinayaa. Isna joogi maaye, waa ka daba tegayaayo waa ka daba dhammaanaya. Marka walqamari dayuxu idaa talaahaa markii uu iyada raaco. Macno labaadna aayaddu waa tilmaamaysaayo dayaxa iftiinkiisu iyaduu ka qaataayoo daba socdaa. Waa iftiin qorraxdoo ku dhacay oo ka sii bidhbidhayo wey. Iftiinna ma yeesho markay kala qarsoomaan isaga iyo qorraxdu, marka uu madoobaado wey. Marka dhulku kala dhex galo iftiinkeedii uu wuxuun ka qaadanayay hiigsanayena gaari waayaay, waa xilliyada uu madoobaado waay. Aayaddani marka waxay tilmaamaysaa dayaxaas iftiinkiisu qorraxdaasuu daba socdaayoo ilaysyadeeda ka qaataa, shucaaceeda iyo iftiinkeeda ku dhacay buu haddana uu xoogay mugdiga khafiifiyaa, iftiinkeedii buuna daba socdaa. Hadduu markuusan ka hor dhicin iftiinkiisu iftiinkeeduu hiigsadaayoo daba soconaya. Sida ayaa u habeeyey nidaamka sidaa ah bilow bisha iyo bartamaheedaba in iftiinkiisu iftiinkeedu uun daba socdo. Yaa sidaa u habeeyey? Iyada iftiinka inuu ka qaatay yaa u qoondeeyey? Innahu Allah. Uunkan sidaa waad ugu timide, adu maxaad ku darsatay? Dayax gacmeed baad dirtay, diyaarad baad fuushay, waxaad tidhi daruurihii baan gaaray. Daruurahan iyo uunkan yaa samaystay? Dayax baan tegey, dayaxan yaa meesha ku samaystay? Kuwo kalaa iga korreeya oonan gaadhin yaa meesha ku maamula? Waxay ku kala duwan yihiin yaasaa ka wada dhigay? Innahu Allah. Intaa ma ogoli, waan sa arkaa maalin cadindhaha isqaba wey. Saas darteed ba ilaah kadib wuxuu yidhi ta saddexaad, wannahaari qorraxda aan ku dhaartay, idaa jallaahaa markay iftiimiso maalintu, markay wax walboo mugdi saaraa shaaca iyo daboolka ka qaaday ka rogto oo dharaar wax walba uu noqdo, iyo waleyli habeenkii idaa yaqshaahaa markuu daboolo. Labadan damiir ee jallaaha iyo yaqshaaha ma qorraxdaynuu celinnaa? Iyadunbay kuwii horeba u noqonayeene. Wa duxaahaa iftiinkii qorraxda, talaahaa qorraxda uu raaco. Maalintu markay qorraxda faydo, habeenku markuu qorraxda daboolo, saa miyaan dhahnaa? Mise labadan dambe dhulkaynuu celinnaa? Maalintu qorraxdu markaa maalintu markay dhulka iftiimisay ka faydo madowgii habeenka, habeenkuna daboolo oo iftiinkii maalinta ka daboolo, sida Ilaahay u yihi yuqshi leyla nahaara, habeenkuu ku daboolaa maalinta. Ma labadaasaan u celinnaa? Qowlaani liahlilcilmi waaye. Lafdiga daahirkiisana qorraxda in loo celiyo la iswada raaciyo haahaada iyo damiirta saasay ku dhowda. Saa darteed maalintu qorraxday si fiican u faydaysaa. Maalinna waxaa la yidhaahdaa markuu habeenku daafaha ka dhammaada inta muuqata, dharaarti iyo iftiinka iyo nuurkuna wada gaadho, astaamaha mugdiguna baaba'aan, Markaasaa maalin la yidhaahdaa. Maalintu waxay caddaysay oy dharka marada ka fayday jiritaanka qorraxda, oo qorraxdii bay calaamad u noqotay lagu garto. Maxaa laga wadaa? Si kale u dhaho, adigoo guri ku jira, daruurahoo ka sokeeyoon qorrax la arkin, iftiin maalin oo dhammaystiran markaad aragto inay qorrax joogtaad garataayoo caddayn u noqotaa. Iftiinka markaad weydana inay qorraxdii aynan jirin baad garataa. Haddii guri lagugu soo xidho, cirkana aadan arki karin, inay qorraxdu joogto maxaa kuu caddeeya? Iftiinka maalintaad ku garataa. Dhinacaasna waa laga eegayaayo, wannahaari maalinta idaa jallaahaa, qorraxda marka uu faydo ee uu caddeeyo qorrax inay soo jeeddo oo mugdi iyo madow dhammaado, iyo waleyla habeenku idaa yaqshaahaa markuu daboolo, inta meesha ay ka baxdo uu raadkeedii tirtiro, iyana ma muuqato, raadkeedna ma yaallo, mugdi bay habeenkaa yuqshi leyla nahaara noqday, maalintii buu daboolaa. Yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala alleyli waay. Saasay isu daba socdaan sida maradii lagu dudadayo oo kaleeto. Iftiinka socdaayi mugdigaa daba socda, waa dadayaa, meeshuu maraba waa ka daba maraya, waa isdaba wareeggaas. Inay isa soo gaaraan oo hal meel isugu yimaadaan, meelna ka wada maqnaadaan ma dhici kartaa? Maya. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nahaari, midna midka kale ka badin maayo. Nidaamkaas Ilaahay xukumay oon isbeddel lahayn, oon second second daba marin, oon daqiiqad daqiiqad dhaafin, oon saacad saacad seegin bay saa ugu socotaa. Saa darteed dunida awqaadda salaadee la sameeyey somadan arag, 12 bilood sanad ahunbaa loo sameeyaa. Maalintu ma sabtimaa mise waa axad waa laga saaraa meesha. Bisha kowdeeda duhurku intaasuu soo galaa, casar intaasuu soo galaa, qorraxdu intaasay dhacdaa, qorraxdu xilligaasay soo baxdaa. Intaa 12 biloodunbaa la qoraa, ku noqnoqodu ma baahna. Maanta bishu intay tahay, sanadkii hore intay qorraxdu sakankay dhacday bay dhici. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaari. Mid mid xoogi kara ma jiraan, mid walba mar bay kala bataan. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi leyli. Waa innagu aad uma dareennee, dadka maalintu wax yar noqoto ama habeenku wax yar noqdaa dareemi kara. Inta ayaa sidaa sameeyey Allah. Aadama waan aragnaa, markhaati inay dhacdo waan ka nahay, laakiin ma wax awoodaan ku leenahay? Ma wax saamaynaan ku leenahay? Ma waxbaan ka bedeli karnaa? Ma mid baan dib u dhigi karnaa, midna horey baan u riixi karnaa? Kalla. Nabi Ibraahim calayhi salaam Namruud markuu ku yidhi fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib, Ilaahay dhinacaa bari buu ka keenay, adu gadaal baan u celiyo oo kala jiiree dheh. Wixii o dhan uu sheegi jiray o dhan muran bay noqotay marka iyo huha aan jirin. Fabuhita aladii kafar, waa wareeray gaalkii, wax allaale wuxuu sameeyuu garan waayey. Hal xidhaalihii waa xidhmayoo afgurisaa ku dhacday. Wasamaa'i samadaasaan ku dhaartay korkiinna ah, iyo wamaa banaahaa wa binaa'ihaa dhismaheeda, iyadana labadan eeg. Samadaa taagan bikayri camadin tarawnahaa baa Ilaahay kor yeelay, tiir hayaa lama arko. Idinku 10 dhagax ama hal dhagaxoon tiir hayni halkaa ma istaajin kartaan? Qolyahan jaadibidiyadiiyo waxbaa soo jiita diidan waxay dhaheen aadamuhu markuu halkaa ku hayn waayey buu qiil ka dhigtay dhulkaa soo jiidanaya. Ilaan saynisyahantiintu qaar diidan baa jira, waxaan wax soo jiitay ma jira, awooddaadii unbaa dhammaatay oo markaasuu meeshii u dhoweyd iska aaday leh. Si kastaba dhaho, qolaa waxay yidhaahdeen markuu halkaa ku hayn waayey buu qiil ka dhigtay waxbaa soo jiitay. Si kastaba ha noqotee dhagax halkaa ma ku hayn karna aan waxba haynin? Gurigeennan maxaan tiirasha u wada taagnaayoo biimiska loo samaynayaa, birtana loo shubayaa, ha xajiye waaye. Ilaahay samada intaa leeg rafaca asamaawaati bikayri camadin tarawnaha waay, wax tiroo aragtaanoo hayana ma laha. Oo maxaa haya?
In Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuula. Ilaahay baa cirkiya dhulka ka haya inay meesha ka dhaqaaqaan. Oo dhulkana maxaa laga hayn? Dhulkan laftiisa maxaa ka hooseeyo haya? Meel cidluu iska taagan yahay. Dhulkani maxaa ka hooseeyo haya? Ma tiirar baa haya? Maya. Toddoba dhuloo isku daboolan weeyo meel cidlaa iska taagan. Yaa haya? In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Indhahaaga ma ku aragteen? Haa. Aqoontii aadamuhu intaa ma gaadhay? Haa. Yaa sidaa ku sameeye meesha? Mooyi. Yaa ku haya? Mooyi. Aqoonta haynteeda iyo samaynteedii mase ma isku dayi karaa? Maya. Innagu cilmi ma leenahay? Haa. Aqoon baan leenahay? Haa. Caqli baan leenahay? Haa. Intana ma samayn karna? Haa. Yaa sameeyey? Mooyi. Way iska samaysanta. Waxaas waxa nin weyn ku hadlaa oo caqli leh. Wakaa waxa la rabay in lagaa gado oo sheeka bareley lagaaga dhigo. Wasamaa'i baan ku dhaartay iyo wamaa banaaha wa binaaha ee dhismaheeda. Ilaahay sooma dhihin wasamaa'a banaynahaa biaydin wa innaa lamuusicuuna, waan awoodnaa. Xoo awood baan ku dhisnay, waan awoodnaa. Waalarda farashnaaha, dhulkana waan gogollay, fa nicma almaahiduun, kuwa gogol fidsan idiin dhiga annagaa ugu nicmo badan. Nicmana abaalkeedu muxuu yahay? In lagu shukriyo waay. Walarda dhulkaan ku dhaartay iyo wamaa taxaaha gogosheeda. Waalarda bacda daalika daxaaha, fidinteeda saa loo fidiye. Taxaaha iyo daxaaha haddii daal la akhriyo iyo haddii taa la akhriyo isku macno waay. Xarafka unbaa kala duwan, macnuhu isku mid waay. Haddaba dhulkaas sidaa u goglan seexo, jidad ka dhiso, qodo, beer ka samee, daare ka taag, ku dul ciyaar, habeen iyo maalin joog, ku dul noolow. Markaad dhimatana ha lagugu duugo. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Yaa saa u sameeyey? Taasaan ku dhaartay ay ku dul nool yihiin. Hadday dhinteen, hadday dhinteenna ku dhex aasan yihiin. Markii horena iyada laga abuuray, hadhowna laga soo saari doono. Yaa sidaa u sameeyey? Allah. Iyadaasaan ku dhaartay buu Ilahi subxaana wa tacaala. Iyo fidnaanshaheeda ay gogosha tahay, ay firaashka tahay, aad sidaad rabtaan u raaxaysanaysaan. Weliba Ilaahay idiin leyliyey, jidad idinku yeelay, biyo mareen idinku yeelay, beer idinku yeelay. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, mid laylyan oo idin hoggaansan. Dhulkaas sidaa la eg, kaad qodayso iyo kaad jeexayso iyo kaad dhagax ku dhufanayso iyo kaad dab ku shidayso, midna iga daa ku dhihi maayo. Sidaad rabta yeel, waa kaa iska ogolyahay. Daluulan waa mid idiin carbisan oo idiin laylyan oo hayin idiin ah oon idin diidaynin waayo. Haddii dhulka meeshaad qoda hay qodin ay ku dhihi lahayd, meeshaad wax ka taagtan ha iga taagin ku dhihi lahayd, markaad seexanaysa meel ha i seexanin ay ku dhihi lahayd, soo cadaab ma noqoteen? Nicmada yaa kuu sameeyey? Innahu Allah. Inaad ku shukriyada ku aqoonsato beddelkeedii inaad beeniso maba jira dhahda miyaa? Wa nafsin, naf baan ku dhaartay. Meel fog baa laynooga soo bilaabay. Makhluuqaadkii laynoo soo sheegay waa laba qaybood. Mid ili qabato, adinna taaban karaya ciddii gaadhoo dhulka iyo lamidka ah. Kuwa ili qabato, anfacoodana la arko, laakiin wax la qaban kara aan ahayn. Maalin inay soo gashay iftiin waad aragtaa, laakiin wax gacan lagu qabta maaha. Habeenka waad aragtaa, madowgiisana waad aragtaa, maalin iyo iftiin waad aragtaa, laakiin wax la qaban kara miyaa? Waa wax noloshaada saamaynaya oodan ka maarmi karin, oo nacfi kuugu jira, oo adduunkao dhan saamaynaya, oo la wada arkoo la wada qirsan yahay, wax gacani qaban kartana aan ahayn. Suu doonu Ilaahay u abuuraa, yaasa u kala noocnooc uga dhigay? Innahu Allah. Adiga inaad isku taagtood beenisood murantaay macna darra waa. Wa nafsin hoos baa marka la isugu soo galay, meeshii fogeyd baa laga yimi mogta. Wa nafsin, naftan aadamahan ku dhaartay iyo nafleydan, iyo wamaa sawaahaa, allihii simay ama iyo simisteeda. Naftan iyo uunkanaan ku dhaartay innaga dheh. Meel fog maxaad u aadi? Laba labadaba nafsunta way soo geli, jirkeenna iyo abuurkeenna wuu soo geli. War madax iyo minje, minje iyo lugaa kuugu hooseeya, madax baana kuugu sarreeya. Adigan abuurkaagana aan ku dhaartay, yaa sidan ku abuuray? Haddana isu dheelitirkaagana aan ku dhaartay.
Fii axsani taqwiimin baa lagaa dhigay. Facadalaka axsani suuratin baa lagaa abuuray, joogga u fiican baa laguu taagay, waa la isu kaa dheeli tiray. Waxa yaab kale waxaa weeye, dadka qofka ugu dheer iyo qofka ugu gaaban tirada xubnuhu waa isku mid. Madaxii bay wada leeyihiin, indhihii bay wada leeyihiin, sankii iyo dhegihii afkii bay wada leeyihiin, ilaa madax iyo minjay wada leeyihiin. Xubnihii waa isku mid. Mid la leeyahay xubinkii meel lagaga sameeyaa la waayey oo kan u dheeraayo way la ekayde. Bini aadamku waxay yaqaanaan hadday astaamo samaynayaan, astaamihii waxa dheer ay ka buuxiyeen, haddii la gaabiyo way qaadi weydaa. Kanu dheer iyo kanu gaaban xubnihii u wada qaadeen. Intuu kan lahaa buu kanna wada leeyahay, kanu ballaaran iyo kanu caataysanna waa isku wada mid. Yaa sidaa wax walba isula ekaysiiye o isugu jaangooye? Maadaa saa iska dhigay? Mabaadan jirin. Aduu markaad dhalatay intan waad lahayde, adifka iyo adduunka ku soo biirtaye, yaa kuu sameeyey? Way koreenoo way weynaadeene, yaa koriyey? Maadaa koriye wax siiyey? Yaa isu kaa dheeli tiray? Innahu Allah. Markaasaad haddana fa idaa huwa khasiimun mubiin, muran buu la soo taagan yahay. Waxaa kaloo soo gelaya nafta iyo ruuxda kugu jirta. Intaa geedaha iyo gidaarro kaa xoog badan baa jiriya, dhagxan kaa adadag, adigaa socdee uunkii kala maamulayee, adoo intaa itaal la eg oo tabar daran baad geel dheh, maroodi dheh, xayawaan dheh, daare iyo dhagax dheh, baad xagga iyo xagga muluq muluq uga leedahood uga baxaysaa ood kala dabanaysaa. Naftaa iyo noloshaa kugu jirtaay ee markay kaa baxda derbi meel yaalla iyo alwaax meel la dhiga aadan ka duwanayn, naftaasa yaa abuuray? Ma aragtay weligaa? Iyadaad ku nooshahay, ishaaduna ma qabato. Hal mar baa la arkaa, jaanis lagaga sheekeeyana lama helo. Marka nafta lagaa qaadayo baad sii bixinteeda ishu ku dhacdaa, oo nabigu yihi naftu hadday baxdo tabicaha albasar, indhaha raaco saa u taagana. Qofka indhaha loo laabo, qofka dhintaay muxuu indhaha saa ugu taagayaa? Baashii buu sii fiirinayaa, baashii macaanaydi lagaga tegey buu sii fiirinaya. Marka indhaha in loo laabo waay, indha fiirin waxba, indha taag waxba ku tari maysidi, tari tagta indhaha isku qabsan waay. Saas darteed naftaana yaa simayoo iyadana abuuray? Innahu Allah. Adu ma aragtay? Haddii lagu qala la arki maayo, haddii kombyuutar lagu saara la arki maayo, inay kugu jirtana la wadooga. Kuwa diidan ba waxaan ku yidhi dee nafta ma aqoonsantihiin? Waxay dhi annaga waxaanaan arag oonaan taabanin amaan la cabiri karin oo la miisaami karin ma rumayno. Nafta ma rumaysantihiin baan ku yidhi. Markaasay dhaheen haa. Itaalkeedu intee leegyahaan ku yidhi. Markaas waxay dhaheen ma garanayno. Midabkeedu see ogyahaan ku yidhi. Waxay dhaheen ma garanayno. Dhumucdeedu intee leegtahaan ku yidhi. Waxay dhaheen ma garanayno. Waxaan ku yidhi deedna maxaad ku rumayseen? Mid baa wuxuu yidhi deedna waa la miisaami karaa. Okay, miyadii baad qaadeen ood miisaanteen? Waxay dhaheen maya. Qofku markuu noolaa iyo markay ka baxday intaan miisaanno baan garaamyo u dhexeeya aragnay dheheen. Waxaan ku leedahay waxay idinku rabtaanna iska rumeeya waay. Haddiiba laakiin aad ogolaateen waxaadan arkin oodan arki karin, aadan shanqarkiisa maqli karin oodan maqal, ishaasuna qaban karin, gacanna taaban karin, cabiruu leeyahna aadan garan karin, adigana jiritaankaagu ku xidhan yahay, haddaad rumayseen inta kalena iska rumeeya. Waxay halkaad murmi jirteen iyo meeshaad doodi lahaydeen waa la dhaafay. Saas darteed waa mar kale qaybta ilahay yidhi waysaluunaka cani iruuxi, war naftan jinni maxay tahay ku dhahayaan. Qul iruuxu min amri rabbi, amar iyo khalqi ilaahi waaye. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Aqoontiinna way yar tahay oo looguma talagelin xadka aqoon eed ruux ku aqoonsataan inay cilmigiinu gaadhaba aadama looguma talagelin. Marka waa iswareerinaysaane marna garan maysaan. Oo fa alhamahaa naftii garansiiyey oo ku dhaqaajiyey dareenka iyo rabitaankeedana ku beeray fujuurahaa wixii dembi u ahaa iyo wa taqwaahaa wixii alla ka cabsi u ahaa. Naftan dembiga ku dhaqaaqaysa shahawaadkeedii baa lagu beeray, halkaasay ku aadday. Tan kalena Cabsi iyo iimaankiibaa lagu beeray. Iimaanka ay Alla kaga cabsanaysana waa hibo Allah bixiyo. Shahawaadkan ay kufriga ku raacaysana waa wax Alla inagu beeray. Oo qofku xumaan iyo shahwo iyo zina markuu rabo inuu sameeyo, dareenkani waa dareen Ilaahay ku abuuray, si wanaagsan u gudaa la yidhi. Laakiin dareenkan xumaha uu ku maagayo dareen Ilaahay ku abuuray waa. Naf walibana iyadoo loo kala caddeeyey xaq iyo baatilkii, wixii loo abuuray baa loo fududeeyey, saynu suuradda dambe ku arki doonno. Intaasi marar badan buu si kala duwan Ilaahay intanuu ku dhaartay ugu dhaartay. Waadduxaa walleyli idaa sajaa waa inagu soo socotaa, habeen iyo barqadii. Kalaa waalqamar walleyli id adbar, iyadana juskaa kan ka horreeyay ku jirtayoo suurat lmudathir soo mahayn. Walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa, iyadana waa suuradda soo socota soo maa. Siyaabahaasoo kala duwan buu Ilahay ugu dhaartay. Samadana marar badan baaba lagu dhaartay iyadan. Waasamaa'i daati alburuuji waasamaa'i waataariqi ilaa aakhirka wasamaa'i wasamaa'i wasamaa'i. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Intaa khalqigaa lagu dhaartay intaba waxay tilmaamayaan, waana cajiibi khalqillaahi weeye. Intoodabana aadamaha adduunyadoodan manaafic iyo nacfi baa ugu sugan. Intaba nidaam bay ku socdaan. Dunideenna bilaa nidaam iskama socon karto. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdaa makarafoonkan isma samayn karo, laakiin qoraxdu iyadaa is samaysay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdaa saacaddu isma samayn karto, laakiin habeenkii iyo maalintu iyagaa isa sameeyey. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdaa miisku isma samayn karo, laakiin aadamuhu isagaa isa sameeye, dabeecad baa samaysay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wakhtiga iyo xilliyada isbeddelkooda wax isagu isa samayn kara ma jiro, laakiin habeenkii iyo maalinta nidaamka adduunka socdaa ayaan isbedelaynin isagaa isa sameeyey inuu ku dhuhu rabaa. Haddana wuxuu rabaa inuu kaaga dhigay sidaasaa caqli iyo cilmigii saxda ahaa inuu kugu sheegu rabaa. Waa kuwa Ilahay ku tilmaamay wa akharuhum laa yacqiluun, badankood caqliba ma laha. Laakiin aadamuhu ogow, Soomaalida waxay yidhaahdeen qofku maalkiisa wuu saluugaa, muraqiisana waa saluugaa, laakiin maankiisa ma saluugo. Maalkaagu intuu baahidaadii ka yaraado waad saluugiyo waa igu yaryahay waa dhihi. Muruqaaguna wixii aad rabtay intuu kuu wada qaban waaya tabartaada waad saluugi, laakiin maankaaga maxaadan u saluugaynin? Maan baa wax isagaa wax lagu saluugaa, intaasaaba garasho ka ahee tii lagu saluugi lahaa ma hayo, tu ka fiican baa saluugta soo maha. Tii garashadii ka badnaydee uu waxaan ku saluugi lahaa maba lahaba dee. Saa darteed cidna maankii ma saluugaa la yidhahdaa. Maanku waa garashadii caqliga. Kan sidaa leh inhum ilaa kal ancaami, xoolahoo kala wey, bal hum adallu sabiilan, iyagaa ka sii liita xoolaha. Maankii iyo garashadiibaa sidaas ka ah. Haddii garashadii wax ku garan lahaa sidaa ka noqotay, miduu iyada inay hoosayso ku ogaada male dee, waa inuu isla qumanaadaa wey. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan inuu ahaada wey. Weligii ka soco. Qad aflaxa waxaa liibaanay man qofkii zakaahaa naftaa tahira, waqad khaaba waxaa khasaaray man dasaahaa qofkii wasakheeya. Maxaa lagu tahiraa? Iimaan iyo camal saalixa lagu tahiraa. Maxaa lagu wasakheeyaa? Shirki iyo dembi iyo macsiya lagu wasakheeyaa. Suurat laclaa baan ku soo marray, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa qofkii tahirma oo wadakara sma rabbihi fasallaa. Nabiguna calayh salatu salaam aayaddan haddii uu soo maray axaadiidta qaarkood waxay ku yimaadeen, wuxuu dhihi jiray allahuma aati nafsii taqwaaha anta waliyuhaa wa mawlaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahu naftayda alla ka cabsigeeda si, ilaahu adaa weli u hoo maamula, ilaahu naftayda Dahir, adigaa cidda tahirta ugu fiican. Ducadaa nabiguna ku ducaysan jiray way sugan tahay, laakiin aayadda in la sheegaayey waxoogay muran baa ka jiro, sanad ahaan ma sugna, riwaayaadka dacfi baa ku jira. Amaa in ducadaa lagu ducaystaayey nabigay ka sugan tahay alayh salam fii saxiixi Muslim wagayrihi.
Inay duco dheer uu akhriyi jiray ay ka mid ahayd: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha." Saa nabigu waa ku ducaysan jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Intaa marka laynoo sheegay qofkii liibaanay laynoo sheeg, kuwii kalena kuwii kale waa tusaalahan soo socdaoo kaleeto, sidaasaynan mudan yihiin. Kadabad way beenisay Hamuudu, reer Hamuud rasuulkii loo soo diray beeniyeen. Ilaahay inay rumeeyaan bay beeniyeen, sharcigiisiiyo risaaladii inay qaataan bay beeniyeen. Bitaqwaahaa, bisababi taqwaahaa, kibirkooda iyo qooqooda dartii bay la beeniyeen. Way kibreen oo way qooqeen. Waa ki Ilaahay mar kale yidhi: "Kadabat Hamuudu lmursaliin." Hamuud waxay beenisay rusushii loo soo diray beeniyeen. Wa ilaa Hamuuda akhaahum saalixan faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Saalax baan u soo dirnay, war Ilaahay caabuda, war ilaah kale malihidiin. Way ka diideen. Qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada atanhanaa an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wainanaa lafii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Waxay dhaheen: nin fiican baan kuu haysanoo rajo badan baan kaa qabnay, ma waxaasaad hadda noola timid? Waabad macno beeshay dhaheen, nin fiican oo soo koray oo tolku hawo iyo rajo badan ka qabaad ahaydbe oo wax weyn laga hiigsanaye, ma ilaah keliya hala rumeeyo, ilaahyada hala day hadda ku soo meeraysatay bay yidhahdeen. Waad qiimo beeshay agtayada. Muxuu ku qiimo beelay? Khayrkii iyo wanaaggu ugu yeeray. Markii dambena way diideen. Bitaqwaahaa, bisababi taqwaahaa, qooq iyo kibir ay kibreen dartood bay u beeniyeen. Waxaan soo marray suuratu alfajri, maxaynu ku soo marnay? Wathamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad wa fircawna di lawtaad aladiina طagaw fi lbilaad. Adduunka iyo uunka Ilaahay bay ku qooqeen oy ku kibreen. Way kibreen, way kibreen, way kibreen. Rasuulkii way beeniyeen. Markii dambey waxay dhaheen: faatinaa biaayatin in kunta min asaadiqiin. Hadday runtaa tahay mucjizo iyo xujo noo keen. Qaala haadihi naaqatun lah, neef geela baa Ilaahay u keenay. Ilaahay Aadam buuba abuuray waan aabbiyo hooyo lahayne, ma geel inuu abuuraa wax ku ah? Weliba waxay sheegaan mufasiriintu, buur bay dhaheen, buurtaa qaalin geelahoo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u eg halkaa ka soo saar. Waxay yidhahdeen buurtii baa intay foolatoy ruxatay bay fag soo siisay. Waa lagu imtixaano, laakiin waxaa la yidhi ceelka biyaha cabbitaanku waa kallaytan, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Idinkuna maalinkiinaad arooraysaan, idinku iman mayso. Maalinna wixii biyaha iyadaa cabbi ha ugu imanina. Murankii waa ka soo dhammaaday. Markii horebana muran bay ka ahayde inay rumeeyaan mayna rabin. Markii murankii ka soo dhammaaday bay dhaheen: waryaa aan soo afjarno bahashanba, aan boqonaha jarnoon dillo. Warkii baa nabigii soo gaaray, nin baana loo qoondeeyey inuu ku dhufto. Nin kibir badan oo qoys tiro badan oo Soomaalidu say qaar dhahaan laandheeraha ka dhashay, oo nin xoog badan oo tababarana, dagaalyahana oo xoolo badan baa wuxuu yidhi: tan soo maaha, anaa kala fiiqa igu daaye. Kuu nabigu ku magacaabo weye Uxaymiru Thamuud. Idin bacatha, markii uu baxay ee u qalab qaatay ashqaahaa, Thamuudkii ugu ayaan daraa, muxuu u qalab qaatay hashii inuu boqonta soo jaro. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi: naaqatallaahi, daaye hasha Ilaahay, war jooga, war hasha Ilaahay, war hasha iska daaye Ilaahay uu mucjizadii aayadda idinku keenay, daaya, faraha ka qaada, iyo wa suqyahaa, cabbitaankeediiyo kalkeedaba faraha ka qaada. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Wuxuu uga digay hashaa hadday taabtaan cadaab baa idiin imanaya, cadaab baa laydin cadaabi. War hanuunka qaata, war baadida iyo kibri iska daaya, war waa laydiin cadaabiyo jooga.
Adaabaa lagu yidhaahdaa. Intaa waxay la mid tahay aayaddii kale Ilaahay yidhi suuratu alqamar, fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar. Saaxiibkood bay u yeedheenoo ashqaahum bay u direen, kaasay u direen. Markay kii u direen buu nabigu Ilaahay yidhi naaqat Allaahi, hasha Ilaahay daaya. Fakadabuuhu, waa beeniyeen in ciqaab u imanayo iyo rasuul ilahi way beeniyeen. Facaqaruuhaa, boqontay gooyeenoo waa dileen, hashii waa dileen. Markay dileen kumayna daynin, markay dileen kumayna daynine waxay yidhaahdeen i'tinaa bicadaabillaahi bay yidhahdeen, cadaabkaad sheegaysa noo keen hadday runtaa tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi faqaala tamatacuu fii daarikum alaaata ayaamin, 3 maalmood baa adduun idinka hartay, saddexdaa maalmood tamashleeya, tamatacuu fii daarikum, guryihiinniyo waddankiinna ku tunto oo tamashleeya, raaxaysta. Daalika wacdun hayru makduub, kaasi waa ballanqaad Ilaahayoon marnaba been noqonaynin. Soyaab ma laha, 3 maalmood baa kaaga hadhay adduun in lagu yidhaahdo, gamtaa laydinku istaagi doonaa. Maxaa dhacay marka kadib? Falama jaaa amruna, cadaabkayagii markuu yimid, najaynaa saalixan waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Maxaa ku xiga? Wanajaynaahum mise wa min khizyi yowmiid waay, mise waa laba aayadood labaduba. Wa min khizyi yowmiid, maalintaa dulligeediina waa ka badbaadeen. Iyagiina maxaa ku dhacay? Huf baa laga dhigay, way soo socotaa waxa lagu sameeyey. Marka fakadabuuhu, way beeniyeen, facaqaruuhaa, boqontay gooyeenoo way dileen. Nabiga Ilahi wuxuu yidhi soo amarkii maydaan diidin, soo cadaabkii maydaan dooranin, 3 maalmood baad haysataan. Saddexdii maalmood baa dhammaatay, cadaabkiiba iyaga lagu soo daayey, nabiga iyo intii rumaysayna waa la badbaadiyey. Cadaabka lagu soo daayey muxuu ahaa? Horta fadamdamaw, cadaab buu ku dejiyey calayhim korkooda rabbuhum, Rabbigood cadaab buu ku dejiyey, oo fasawaahaa, waa ku simay intii mu'miniinta ahayd maahadee hali kama fiigin, gam baa looga dhigay. Cadaabku ummado kale uma gudbin, iyagaa lagu jaangooyey, huf baa laga dhigay. Cadaabku muxuu ahaa? Saaciqa qayla ah lagu soo diray. Markuu uga digaya wuxuu yidhi walaa tamasuhaa bisuu'in fayaahudakum cadaabun qariib. Markii uu yidhi tamatacuu fii daarikum alaaata ayaamin kadibna Ilahay waa kii aayad kale ku yidhi innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxidatan fakaanuu ka hashiimi almuxtadir. Hal qaylaan ku sii daynay, dadka xaabaday soo gurtaan ee la burburiye ma aragteen, sidaasay aga laxmaydkoodii saa u wada daatay wey. Sidii taqsiya barambar la buufiyey dheh oo bannaanka daadsan. Remagaalku saasay garanayaan, xaabo la gurtay oo bannaan wada burbursan ciyaalku magaaladu garan maayaane, ayax la buufiye oo sun lagu buufiye oo bannaanka wada daadsan dheh, saasaa bakhtigoodii u wada daatay. Ilahi wuxuu yidhi amaa Thamuudu fahadaynaahum, waan hanuuninoo hanuun baan ugu yeedhno, waan tusinay. Fastaxabu alcamaa cala alhudaa, indhala'aantii bay hanuunkii ka doorteen. Fa akhadhum saaciqatu alcadaabi alhuun, saaciqadii iyo qayladii cadaabka dulliga ahaabaa ku dhacday. Bimaa kaanuu yaksibuun, waxay samaynayeen darteed baa loo cadaabay. Wa fii Thamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facatow can amri rabbihim faakhadhum asaaciqatu wahum yanduruun fama istataacuu min qiyaamin, midna waa istaagi kari waaye, wamaa kaanuu muntasiriin, waxna waa iska dhicin waayeen. Away digdigtii iyo anaa xoog badanaya laabgaraaci sidaasaa sugaysa weeye. Fadamdama, waa ku dejiyey cadaab calayhim korkooda rabbuhum Rabbigood bidanbihim, dembigay galeen darteed baana loo cadaabay. Innaguna haddaan dembigaasoo kala gallo, dee dariiqay mareen baad maraysaanun weeye. Ama naftiinna qad aflaxa man zakaahaa noqda, ama waqad khaaba man dasaahada reer Thamuud oo kala noqda. Walaa yakhaafu, Ilaahay kama cabsado Cuqbaahaa dakanaheeda kama cabsada waay iyo ciribteeda, amaa laguu soo raacdaa iyo cid baa kaa daba hadli iyo cid baa kuu qabsanaya. Aadamaha waxaa lagu yaqaanaa hadduu wax geysanayo amaa lagaa daba yimaadaa buu dhahaa, hadhow difaac buu geliyo, waa lagaa soo dabaduuliyo. War waxaas Ilahay agtiisa ma taallo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna waay. Ilaahay wuxuu sameeyey cidiba ma weydiin karto, idinkaa laydin weydiinayaay oo laydin abuurtay. Marka ha u qaadanin Ilaahay ciduu kaaga baqi inay jirto iyo cidaad ugu qayshan inay jirto. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi walaa yakhaafu kama baqo cuqbaahaa, ciribteeda iyo dakanaheeda iyo eeddeeda iyo waa laguu dabageli, midna Ilaahay kaaga baqi maayo. Muxuu kugu daayaa marka? Wuxuu kugu daayaa isaga inaad u caabuddo. Maxaa la sameeyaa markay xaaladu kaa xumaato ee in tallaabo lagaa qaada aad ka yaabto ee ciqaab kugu soo dega ka baqdo? Fafiruu ilallaahi waay, Ilahay u carar, isaga u carar xaggiisa. Meelaad u carari oo kaa badbaadin. Nabi Nuux wiilkiisii baa mooday inuu buur ku carari doono. Qaala saawii ilaa jabalin yacsumunii min almaai burdana, buurtaasaan ku cararayo on duufaanka ka cas. Qaala laa caasima min amrillahi intuu lahaaba waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. Buuraha laftoodaa la liqay, markii loo baahdo buurta lafteedaa la dhaqaajin. Marka meel lagu gabada ma lehe dadow. Reer Thamuud oo bacda Caad dadkii ugu xoogga badnaa saasaa loo galay. Hal qaylaana agalax dhulka wada daadsan bakhtigooda lagaga dhigay. Ma joogaysaan mise joogi maysaan? Oo halkaasaa rabtaa inaad gashaan. Nabiga al waxaa ka sugan min xadiidi jamaaca min asaxaaba, minhu Camaar ibni Yaasir, inuu Cali ku yihi: Caliyow, alaa uxadiuka biashqa annaasi, dadka kan ugu ayaan daran aakharanba kuu sheegaa? Qaala balaa, haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: rajulaani, laba nin baa ugu ayaan daran dadka. Uxaymiru Thamuud, reer Thamuud kii caddaa guduudnaaye reer Thamuud, aladii caqara naaqata, hasha boqonta gooye, idin bacaa ashqahaada waay. Waaladii yadribuka yaa Caliyu calaa haadihi, midka halkaa adiga kugu dhufan doona buu yidhi, xataa tabtalla minhu haadihi, ilaa halkaa uu dhiigu ka buuxsamo, ka ku dili doona waay. Adiga halkaa intuu kaaga dhufto halkaa dhiigu kaa buuxsami doono. Labadaasaa ugu ayaan daran buu yidhi. Cabdiraxmaan ibn Muljim sooma kiis halkii saxaabadii waxay yidhaahdeen marka Cali baa xadiidkaasi markii Cali la dilay, ilaah baan ku dhaarannaye ma gefin, halkii nabigu sheegay bay kaga dhacday, intuu nabigu sheegayna dhiiggii baa buuxay. Sidaasuu Cali ku dhintay. Ayib, ninka sidaa iyadoo jirto ninkii Cali dilay ammaanayee awliyada Ilaahay ugu waaweyn inuu ka mid yahay u haysta ka warran. Ninka u haysta awliyada ugu waaweyn ee jannada darajooyinka ugu waaweyn helaya inuu ninkaasi jannadoon buu ahaa markii Cali saa u gelayay. Ilaa iyo haddana ummad ninkii raacsan oo sidii qabta oo u haysata ninkaasu ahlu janno inuu ahaa, camal janno lagu galo oo ka fiican oo la samayn lahaana uuna jirin, ilaa maantay joogaan. Jannada sidii loo jeclaa xataa jidkii naartaa loo maray. Jannadii jacaylkeedii xataa jidka naartaa loo maray. Soo ma aragtaan halkan saltanada Cumaan sooma taqaanaan iyo tolka qolyahan uu xukumo Suldaan Qaabuus. Shacab weynaha jamhuurtooda maaha, laakiin dowladda iyo madhabka dowladdu haysato ee wax lagu xukume ummadda lagu maamulo lagu fatwoodo waa madhabkii Cabdiraxmaan bin Cabdiraxmaan Muljim, waladii yadribuka calaa haada madhabkiisi waay. Ilaa hadda mukhtasaraadka caqiidadooda oo haddaan hayno hadda daabacaan horodhacooda gabayada waxaa lagu ammaanayaa ninkaas, ninkaasaa lagu ammaanayaa. Alla ninkaasi taariikh fiican buu islaam diinta Nabi Axmed u galay baa laleeyahay. Oo maxay tahay taariikhda dahabkee u galay? Cali buu dilay. Marka la yaab ma laha in dariiqii jannada oo la raadinayo mid naar la galo, haddana la moodoy quruun 1000 sana ka soo wareegtiya ka badan In dad weli didkii inuu kii jannada yahay moodaya iskaga daba dhammaadaan wax iska waa wax jira waay. Ninkii shaydaan la dhihi jiray inuu shaqaystayna waad aragteen. Cadaabkiiyo naartana Ilaahay bilaash inuusan u samaysanin idinku waa aragtaan. Marka ashqa nnaasi waa Uxaymiru Thamuud iyo Cabdiraxmaan ibnu Muljimkii dilay Cali radia allahu canhu wa ardaah. Welina dad baa taqdiisinaya. Halkaasaan ku daynaynaa caaw maanta. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.